Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeyga. Maantana sidaan u soconay waxaan joognaa Manda Island, Nilas Restaurant. Maanta maamo waxaan u imaanay, maasha Allah. Mar walba waxaan jecelnahay inaan u imaano dadka Soomaalida oo aan aragno horumarkooda iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan. Maasha Allah, islandkan ama jasiiraddan aan idhaahde waa jasiirad u dhow, maxaa la jasiiradda Lamu ee ku taala dalka Kenya. Dhulkan aad ujeedaan oo hadda idin muuqdo oo sidaan u weyn waa dhul 2 eekar oo ku yaala jasiiradda dhexdeeda ku yaala waaye. Waxaa iskale waxaa la yidhahdaa Maama Nafisa, soo maa maama? Maama Nafisa ayaa iskale maqaayadan. Maama Nafisa waxay ku sameysaa cunada Soomaalida, cunada Itoobiyaanka iyo cunooyin kaleeto oo pizzada sida Talyaaniga oo kaleeto waa la sameeyaa. Waxaa kaleeto islandkan ay maamada ay sameysaa qado iyo quraac, soo ma maama? Qado iyo cashay maamada sameysaa. Bal maamada maanta, maxaa la yihahdaa, magaala waxay nagu soo wareejin doontaa, maxaa la yihahdaa, dhulkeeda nagu soo wareejin doontaa. Iyadaa maamada noo sharaxi doonta insha Allah. Maamada ma jecla kaamirada, laakiin codka ay noogu sheekeyn doonta haddii Ilaahay yihahdo. Marka bal maamo, bal noo sheeg, bal maamo, meeshaan waxaa la dhahaa, bal take us round maasha.
Yeah, it is. It's okay. So we have the bonfire here. We
Bonfire, meeshaan waa meesha dabka lagu shido waaye.
So we have people who are running and having fun. And yeah, that's it. And
So meeshaan waa meelaha oo lagu relax gareeyo waaye. Oo dabkii waxaasaa lagu shitaa. Daartida meeshaana kusoo lugeynaysaa. So waa meel oo peaceful ah waaye. Wax bini'aadam meeshaan ma joogo maama, yaa ku dhibaya? Only the birds bisa kusoo kacdaa. Shimbiraha bis.
Shimbiraha bas.
Ah, qaylo dhan ma rabtid. Maasha Allah.
Working on.
Meeshaan haddii aad ku daashay, maxaa la dhahaa, magaalada qaylada iyo gawaarida iyo waxaas iyo qasaxa qaylada fara badan, meeshaan is the best place for you. Waa imaanaysaa, maasha Allah. Mudulkan waa mudulada, maxaa la yihahdaa, oo qoraxda markay jirto kale aad iyo aad u kulushahay. Wuxuu sameynaya mudulkan, waa ku relax garanaysaa. Waxaa ujeedin. So meeshaan waa qol waata qof seexanaa waaye. Maasha Allah, meeshaan ujeedaan
Aldina.
Kana lagu soo deynaa badda, maxaa la yidhahdaa, khayladeeda ku seexanaysa habeenkii. Very relaxing waaye, maasha Allah. Waa ujeedaan, haddii aad rabto inaad badda dhexdeeda inaad ku baashaasho, waa kana joodarigaaga, waa kaas. Meeshaasaad, maxaa la yidhahdaa, habeenkii seexanaysaa, meelahana xiranaysaa. Badda subaxda markaa soo kacda, the first thing arkaysid marka waxaa waaye waa badweynta Hindiya kusoo kacaysaa qayladeeda. Waa ujeedaan jamalka biyaha saasay u garaacayaan. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay meeshaan inay qof Soomaali ay leedahay. Maasha Allah, halkan waa meesha aad ku relax garaysanaysid. Imagine you sitting on this chair, waa ku fadhiisan karnaa, soo maha? Ha, then your view wuxuu noqonaa badweynta Hindiya noqonaa. Wax qaylo kugu qaylinaya ma lahan. Waa ujeedin, relaxing aa ku jirtaa, relax mode aa gelaysaa automatically. Qaylada keliya aad maqlaysid waa biyaha iyo shimbirta oo keliya. Maasha Allah, maasha Allah. Qol kaletana waa kaas, sooma maamo? Qolka kaletana waa kaas, waxaa ku yaalo la qol kaletana soo fiirin insha Allah. Meeshaan haddaad macnaha dee aad rabtida inaan ku dhashay, meeshaan fiiri. Meeshaan waa maasha Allah, waa ujeedaan biyaha xagga kasoo baxaysa. Geedahan inta waa geedo, maasha Allah, natural. Maama, geedaha waa kuwo oo natural, soo maaha? Quraci waaye oo lama abuurin, waa meesha kusoo baxay, wax taabanaya ma laha. Maasha Allah, dhulkan waa dhul aad u weyn haddana oo 2 eekar oo dhul ah waaye, dhul yar ma ahan. Habeenkii layrarkan habeenkii daarmaya, soo maama? Kuwan waxaa waaye street lighting oo habeenkii waaye, solar waaye.
Solar waaye.
Meeshaan waxaa waaye some natural trees lagu abuuray, quraci waa kaas. Maasha Allah. So everything has been reserved, mom.
Yeah.
Ah. Kan soo maaha baalka dacaarta miya kan?
Maya, dacaar ma aha, laakiin waa u egyahay.
Waa u egyaa miya?
Waa u egyahay, waa u egyahay.
Maasha Allah. Geedaha maama adima ku abuur waxaan?
Ha ha ha.
Waxaan dhan?
Badi anaa ku abuuray.
Okay, Waa very beautiful.
Thank you.
Haddii maama qof rabo inuu marka meeshaan uu rabo accommodation, Accommodation qof hadduu rabo meeshaan, siduu u samayn karaa?
Hore inoo wada. Ha.
Inoo sheeg.
Ha, waa la soo wacaa.
Telefonkaaga soo wacaa.
Ha,
Waa telephone numberkaaga uu yiri dadka markada mugta scammina diidayaan, dad badanaa number been u sheegayaan.
It is true.
Ha, marka adi numberkaaga afkaaga ugu sheeg.
Haya, 07 48 26 76 76.
Haye. Okay, waa +254 7
48 26 76 76.
Ha, maama Nafisa nambarkeeda waa kaas, iyada afkeeda ku sheegtay. Marka nambarkaas soo wacaysiin, maamada la ka qabanayso, maama Nafisa toos iyadaa ka waxaysanaysiin. Qof kaleeto hadduu uu dhaho ha ka yeelina, baryahan scammerska aad u bateen.
Saas.
Dadka waa la siraya, beena loo sheega, maama Nafisa waa lahaa, markaas lacag laga qaadanaa.
Inta laba musqulaa ku taalo.
Inta.
Oo dadka martida oo Qadada, qadada imaanayaan.
Guestiga. Sa. Meeshaan inaa just to take a walk meeshaan therapy ah.
Haa, Therapy lagu suubinaa.
Yeah?
Subaxdii therapy lagu suubinaa, waa inaad socsocotid.
Ha. Maasha Allah.
Waay, alxamdulilah.
Waa 2 acre of land oo macnaha oo ku taal in the middle of the ocean waaye. So adi kaligaa waa meesha miya?
Maya, aniga ninkeyga.
Deris maya, deris maa leedahay?
Maya.
Neighbors?
Dhinacaas mid jiro laakiin ma joogo. Dhinacaas mid kala jiro laakiin ma joogo. Aniga la meeshuu dhegan.
Okay, adila meesha jooga. Geedahan waa ujeedaa, fiiri. Geedahan dhan waa natural.
Ha ha ha.
Waa ujeedaan xataa nestiga, xataa shimbiraha ujeedaan geedaha weli ay ku yaalaan. So there's nobody oo macnaha they will interfere with the nature. Maasha Allah. Maamada conservancyga aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah. Qiimaha, maamo, imise camal waa qofka?
Ah, it depends.
Qofkii raba hadda one week oo kale inuu joogo.
One week oo kale inuu joogo.
A couple, laba qofood oo family ah.
Yeah. Halka mudulka oo badda saaran 8,000 waaye.
8,000 a night.
Per night. Yeah, that is.
Oo bed and breakfast.
Bed and breakfast. But if they want, they will buy the rest.
Oh.
Lunch and dinner.
Iyaga ku darsanayaan.
Ha.
Okay, so quraac iyo jiif waa 8,000 oo Kenyan shilling waaye.
Ha.
Haddaa rabtid qada iyo casho in lagu darana, qiimaha waa ku darsanaysaa. So viewgan iyo socodkanna waa inclusive waaye, because kan keliyaba lacag ee soo maha.
Ah,
Maasha Allah, ujeedaa meeshaan aad iska soconaysaa, you take a walk, you take, maxaa la yirahdaa, very nice, waa silent, waa only adi keligaa joogto meeshaan.
Alxamdulillah.
Maasha Allah, hadda xataa we are maybe shouting for too much, dadka inayna maqlaan yeah.
Waxna maqlayo male.
Marka maasha Allah, maasha Allah, meesha ha lagu soo dhawaado maama Nafisa. Meesheeda waa inaa kusoo dhawaataan. Run ahaantii farxad weyn ay noo tahay maamada inaan meesheeda imaano oo meelahaanayto kaleeto. Soomaalida badanaa waan jecelnaa meelahan silentiga oo kaleeta.
Ha, laakiin ma jeclo Soomaalida meelahan oo kale.
Familiya qaara qaylo jecel.
Ha.
Ani laakiin dadka waxaan ka mid ahay meelahan oo kaleeto I really feel relaxed marka intoo kale imaado.
Caadi way kaas.
Maasha Allah. So laba qol waxaa afar qol hadda laba qol aragnaa umaleynaa.
Ha.
Labada qol oo kale awen?
Kaas kale, let me see. Hubi oo wiilaa joogo, inuu joogo in kalaan fiirina. Adiga intee degan tahay kabacdi?
Aniga waxaan ka imaaday Sweden.
Oh, you are Swedish.
Yeah, Soomaali ahay laakiin Swedish.
Intee ka timid?
Yeah.
Intee ka timid?
Hadda Hadda meelo badan soo maray.
Ha.
Mombasaan soo maray, Nairobi aan soo maray, Mokowe aan soo maray, Lamu aan maanta tegey. Haddana marka waxaan dhahay Soomaali maamada aan u tago. Soo gala. Thank you. Labada qol waan soo aragnay kuwan.
No, in Louis.
Hala.
Wow, kan xataa laakiin badda u muuqdaa, laakiin asa xataa.
Waa u muuqdaa.
Ha, markaa soo baxdid kan waa qolkan, waa xoogaa dhagax waaye kan, laakiin asagana markaa soo baxdid still viewga waa ujeedaa. You get, maxaa la lahaa, the view of the ocean from this side, this angle. Maasha Allah. So seasonka marka goormee marka, maama?
Wuxuu bilaabanaa next month.
So next month wixii ka bilowda accommodation markaasaa bilaabaysaa.
Ah.
So maasha Allah, maasha Allah. So hadda wax ma qabataan?
Maya, marka hadda wax ma qaban.
Seasonkii ma lagu jiro?
Maya, laguma jiro. Marka ilaa Bokafa it was raining.
Okay, hadda.
Just now it stopped. Even now it's not yet.
Oh, almost hadda rain hadaa.
Yeah.
Okay.
So since April already, the rain?
No, it was last month.
No, hiyo mvua the longest.
Ah.
Negativity yake si for 3 months.
Ah, yeah, 3 months.
Okay.
Wageni wangu wa mwisho niwapeleke hiyo April.
Ah.
7 na siku kulinyesha for 3 days.
Maasha Allah, maamada, maama, maasha, guriga meeshaan ujeedaa.
Ah.
Wallahi you feel relaxed. I already feel relaxed hadartaan. I can't wait, maxaa la the seasonka meesha furaysaan. Insha Allah inaa meesha, maama, meeqa sana marka meesha deganta adiga?
Aniga waxaan deganahay 3 sano, laakiin waa imaan jiray mar la arko.
Okay, waa imaan jirta.
Wuxuu dhisan yahay laakiin 15 sano.
15 sano meeshaan dhisan tahay.
Ah.
Okay, what do you miss about the magaalada? Is there anything you miss?
Nothing. Nothing, nothing.
So you don't miss at all?
At all.
Maamada uma xiisin dhada magaalada.
I go To Lamu once a month.
Once in a month Lamu tagaa leedahay maamada meeshaan ka baxaa.
Maya, wallahi.
Nairobi aad tagto goorma kugu dambeysay?
I think I don't know. I don't know.
Nairobi markaad tagto soo maama soo ma ku wareertid markaa?
Maya, maba tegi bo, maxaan ku wareera?
Maba tegaysid, maxaa wareeraaba haddii baa tagaba aan wareera dhe.
Hadiiba aan tago aan wareero.
Maamada, maasha Allah.
Yeah.
Maamada maxaa waaye, maasha Allah, waxaa waaye ma rabta inay wareerto iyo waxaas dhib iyo, maasha Allah.
Maya, waxaa waaye markaa adiga u baahan tahay meel qabooban oo dhib lahayn oo wax lahayn. Hay, kaas kale ma tegaysiin? Kaas kale.
Tus tus.
Kii kale oo xagga jira.
Hay, inta tus. Kenya wax badanaa joogtaa ma maamaadi?
Haa, wax badan, 22 sano.
22 sano oo muddo fog waaye oo aadan ka bixina.
Haa, maya, aan ka baxay oo.
Waa soo laabanaysaa?
Haa.
Okay, dhulka maama adi maa gatay mise waa leasing waaye mise kire waaye?
Anaa gatay.
Waa u iibsatay?
Anaa gatay, haa.
Maasha islandayaashan oo kale marka soo qaali maaha, maama?
Hadda qaali waaye.
Adi mar horaa gadata laakiin?
Haa, mar horaan gatay.
Okay.
Hadda qaali waaye, laakiin depend haddii qofka uu u baahan yahay.
Ha.
Hay.
But is it worth every money marka?
Yeah.
Ma u qalantaa lacagtaa ka bixisay?
Of course.
Yeah, you enjoy every minute.
Yeah. And it depends even of it depends even how you
Guryaha marka sooma dumayaan, maama, maadaama ay badda ku dhex yaalaan?
Waa dumayaan, laakiin waa la dhisaa.
Okay, meeqa sano tagnaan karaa hadda?
Hadda waxay taagan yihiin 3 sano.
Okay.
Ayo, another one year, 2 years.
Kadibna waa in mid la dhismay kale waaye.
So,
Okay, laakiin meeshaan waxaa waaye dabeel fiicana ku marayso And you get a lot of privacy.
hey. Idinka ma helaysiin.
Ha.
Soomaali waxay ku leedahay Gurigayga maanyo ma rabno.
Hee. Sabab?
Waayo, waa ka cabsanayaan, no?
Maxay ka baqayaan?
Yeah. This is another go back.
It's a very amazing place. As long as macnaha there's no intruder ku imaanaynin.
Maya, wax ma ku imaanayaan.
So this is your privacy waay.
Yeah.
So baddana waa taas, dabeeshaas kugu garaacaysa habeenkii. Kaneecana mala soo maama?
Maya, kaneecana male.
Maasha Allah, meel aan kaneeca lahayn oo sidaa camal eh, wallahi.
Haddana geedihii waa ku xirnaa haddii loo baahdo.
Ha, Nets, ha.
Laakiin ma ilaa hadda looma baahno.
Ha, kuraasta waxaa ku taalaa, maasha Allah. Balkoonkii waa kan, markaa soo baxdid badweynta Hindiya waa tana. Badweynta Hindiya toos u galaysaa marka. Maasha Allah, maasha Allah. Xaggan waxaa waaye forestiga kale miya? The mangrove forest miya?
Duurkaas waa duurka, maxaa la dhahaa, geedaha ay ka baxaan waaye. Geedaha wax lagu dhisaayo iyo waxaas.